Weligaa ma isweydiisay sababta ugu weyn ee aadan u faraxsanayn ama badankeenna aynu u faraxsanayn? Muuqaalkan kooban waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin aanan aad looga hadlin runtii, taas oo ah sababta aadan u faraxsanayn. Farxad la'aantu waxay keenaysaa inaad isla hadashid, inaad isku buuqdid, inaad walwashid ugu yaraan, iyo dhibaatooyin badan ayay keeni kartaa runtii. Marka runtii waxaan rabnaa inaan su-aashan aanu ka jawaabno, waana su-aal ay u badan tahay inaadan arkayn dad wax badan oo dad badan oo ka hadlaya su-aashaas noocaasa iyo jawaabaheeda. Balse intaynan faahfaahinta u gelin, waxaan si sharafla kaaga codsanaya inaad muuqaalka like garaysid, isla markaana aad bogga follow ku dhufatid haddii aad nagu cusub tahay. Haddaad YouTube ka daawanaysidna aad subscribe ku dhufatid. Aad ayaad u mahadsan tahay, maadaama mar walba wax cilmiga la xiriira aanu soo gelina halkan, waana kaaga mahad celinaya waqtigaada qaaliga. Koowaad marka adigaan ku weydiinaya oo ku bilaabaya su-aasha koowaad aan ku weydiiyo: ka soo qaad in aad orodid ama orod tartanka orodadoo kale wax lamida ka qayb gashid, kaalintee jeclaan lahayd inaad gashid si aad happy u noqotid, yani happiness u dareentid ama farxad u dareentid? Ma kaalinta koowaad baad jeclaan lahayd, ma tan labaad baad jeclaan lahayd, mise tan saddexaad baad jeclaan lahayd? Qaybta commentiga ku qor bal kaalintaa jeclaan lahayd intaynan jawaabta u gelin, insha Allah. Waxaan kaloo rabaa qodob labaad, su-aal labaad inaan ku weydiiyo. Haddii lagu dhaho qaado 100,000 isla maanta qaado, yani $100,000 maantaba qaado haddii lagu dhaho, iyo haddii lagu dhaho lacag ayar ayar ha lagugu kordhiyo lacagta, tusaalahaan maanta xoogaa lagu siinaya, bisha kale xoogaa, bisha kale xoogaa, yani lacagta ha lagu kordhiyo laakiin muddo 4 sano oo kala 100,000 ku qaado, yani labada option kee qaadan lahayd? Yani muddo gradually in laguu siiyo lacagtaas iyo in one time lagu siiyo 100,000, kee ayaad qaadan lahayd? Ama A mise B? Marka jawaabtaada iyadana xagga ee commentiga ku qor. Waaya, marka waxaan rabnaa inaan marka researchkan ama cilmi baaristan la sameeyey bal waxa yani loo batay ama maaragtay yani waxa loo gartay inay tahay happinesska midda keenaysa inaan isla eegno. Marka waxaa laga yaabaa inay iskhilaafaan waxa u aragtid happy, yani ama farxad waxa is leedahay inaad ka helaysid, iyo waxaa laga yaabaa waxa ay tahay exactly farxadda in laga helayo inay isdabamarsan yihiin baa laga yaabaa. Marka su-aasha labaad haddaynu ka bilowno, yacni badankeenna waxaa laga yaabaa hadda inaad soo qorateen, yani 100,000 maanta inaad soo qortay baa laga yaabaa qaybta commentiga kusoo qortay. Laakiin jawaabta saxda waxa weeye oo happiness qofka uu ku heli lahaa ku helayo waxa weeye inuu, maxaa la yidhaha, gradual lacagta loo soo siiyo oo ayr ayr loo soo siiyo. Taas waa waxa weeye jawaabta maarta researchka uu keenay waa B. Su-aasha koowaad oo ah, yacni ii sheeg kaalintee jeclaan lahayd, one, two, three, taasna jawaabta research uu keenay waxa weeye inay happiness qofka ay faa'iido ugu jirto waa three, waa kaalinta saddexaad. Markaan saa ku leeyahay, marka waxaa laga yaabaa inaad ka wareertid oo dhahdid dee waxa weeye waxaadu waa ciyaar, yani aniga wankaan rabaa inaad dhahdid. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheega dhibaatada ay leedahay wanka inaad dooratid marka horeba, maskaxdaada wanka inaad ku qufishid dhibka ay leedahay iyo dhibaatada ay leedahay marka koowaadba. Yani taas, yani haddaadan marka hore wanka dooran lahayn, yani faa'iidooyin badan ayaad marka horeba la kulmay. Haddaa wanka marka hadhow heshidna waa alxamdulilah, waa waxaadii wax lagugu dar. Marka inteennan, yani inteenna badan happinesska yani si khaldan baan u predict garaynaa. Yani waxaan u haysanaa happy ama farxad in laga heliyo iyo waxa ay tahay isma laha, yani life satisfactionska happinesska waxa laga helayo. Marka haddaynu marka jawaabta u imaano, insha Allah, oo su-aalahaasna waa imaan doonaa, sababta ay three iyo B ku anfacayaanna waan dul istaagaynaa, insha Allah. Happinesska, yani farxadda iyo qofku inuu satisfaction helo ama qanaaco helo ama farxad helo, kuma xirna qofku dhaqaalaha uu samaynayo, kuma xirna. Waxaa la ogaaday oo researchku ogaaday yani dhaqaalaha inaysan ku xirnayn. In fact, dad badan iyagoo dhaqaalo fiican haysta ayayna farxadna haysan, qanaacana haysan. Sidoo kale happinessku, maxaa la yidhahdaa, kuma xirna choiceska, yani choiceska dartii wax ku yimid ma aha. Yani way noqon kar waxyaabaha dhan way saameyn karaan, laakiin shayga ugu weyn oo happinesska, yani farxad darrada keenaya ma ahan taa. So dadku waxyaa choices baa choice kale inuu kala wareero ama dooqyada inuu kala wareero, familiga oo kale iyo arrimihiisa iyo waxyaabaha ka imaada iyo arrimahaas iyadana yani ma ahan shayga yani keliya yani, maxaa la yidhahdaa, happinesska, yani happiness la'aan lagu dareemayo, yani ma ahan yani caqabadaha xagga ka imaado kale ma aha. Laakiin researchka wuxuu tusay ama cilmi baarista waxay tustay shayga ugu weyn ee farxad la'aanta keena yani dhaqaale la'aan ma aha, yani familigii waxa ma aha, choiceska haystay ma aha. Shayga ugu weyn haddii la dhaho hal shay baa ugu weyn, shayga ugu weyn research, yani cilmi baarista waxay muujinaysaa inay tahay waxa la yidhaahdo Expectationska, yacni filitaankaada. Dhibka ugu badan wuxuu ka imaanayaa filitaanka. Waxaa filaysay iyo waxay hashay markay kala duwanaadaan yaa farxad darradaadu bilaabanaysa. Waxaa filaysay iyo waxaad heshid markay kala duwanaadaan oo filitaankaadu ka sarmaro, yacni realityga iyo xaqiiqdii nolosha adduunka ka jirtay, markaasaad dareemaysaa farxad darro, yacni iyo inaad wareertid iyo inaad dhibaatod. Waxaana tusaale kuugu filan, yacni qof waxaa arkaysaa yacni buush ka soo kaca ama guri jingada ka soo kaca oo faraxsan oo nolol fiican ku jira, iyo waxaa arkaysaa maxay, yacni qof dabaq ku jira oo aan faraxsanayn. Labadaba waad arki kartaa. Marka waxa weeye economicga, arrinta economicga kuma aha asalka koowaad, macnaha waxyaabaha keeni kara ka mid tahay, laakiin shay haddii la dhaho shayga ugu weyn waa expectationska, meeshaa filaysay iyo wixii markay iskhilaafaan wey dhibka ugu weyn meeshu ka imaanaya. Hadda tusaale ahaan guri baa u socotay, meel baa u socotay. Haddaa meeshaba og tahay inaan waxba laga cunin, badiis shayga kaaga horeeyo, guri waxa weeye dhulka ku dhegan bilaa marawaxada inaad geli doontid haddaa og tahay, waxa weeye haddaad la kulantid wax dhibaato ah, walwal iyo isla hadal iyo meeshaan maxay ahayd iyo midna dhihi maysid. Normal ba ugu noolaanaysaa gurigaadaas, wax dhibaato ah kalama kulmaysid. Laakiin fiiri, haddii expectationkaadu ahaa guri fiican, air condition leh, qabo, meel sara ah, dabaq sara ah baa gelaysaa oo habaysan oo derbiyadiisu nadiifiyiin waxa, oo hadhow aad la kulantid guri jiingada oo nidaam noocaasa, waa wareeraysaa, waa isla hadlaysaa. Maxaa marka weeye? Marka arrinta ugu badan ee happiness la'aanta inagu keenaysa waa expectationskeenna oo ka sarmaraya, ama waxaan rajaynayno ama filayno oo ka sarmaraya xaqiiqda, sorry, xaqiiqda ama realityga, macnihi on the ground, macnaha xaqiiqda meesha inoo taalla ayaa waxaa ka sarmaraya happinesskeennay. Marka unhappy, farxad la'aanta, waxaa lagu qeexaa yacni rabita ee waxaad rajaynaysay ama expectationkaadii oo ka sarmartay xaqiiqdii aad la kulantay, xaqiiqda aad la kulantay. Marka halkaa weeye marka su-aashii marka aan ku weydiinaya laga keenaysaa: haddii tartanka marka horeba kaalinta aad rajaynaysa ay three tahay, laakiin aad dadaashid, laakiin three waxaad rajaynaysa ay tahay, yani meesha aad dooran laysa three ay tahay, oo laakiin dadaashid oo three kusoo dhacdid hadhow, yacni dhibaato ma laha. Laakiin haddaad one isku qufishid oo hadhow three gashid, waxa weeye farxad darro iyo murugo iyo wareer baad dareemaysaa. Xitaa adoo kaalinta saddexaad galay oo silver helay ama guulaystay baa haddana waxaad dareemaysaa maxay? Farxad darro. Oo lacag waa heshay, kaalinta saddexaad baa gashay, laakiin haddana ma faraxsanin. Maxaa keenaya? Expectationka, yani meeshaa filaysaya. So marka always dadaal. Yani xalku waa maxay? Xalku waxa weeye adiga sidaad farxad ugu noolaatid oo qanaaco ugu noolaatid, dadaalka dadaal, Ilaahay wax fiican ka raje, khayr ka raje, laakiin rajada, expectationska mar walba hoos u dhig. Expectationka aad rajaynaysid hoos u dhig. Hadduu yahay qof aad la macaamilaysid, hoos u dhig, sababtaa hadhow hadduu hal mar kugu keenkeeno waa isla hadlaysaa muddaadan seexanayn. Hadduu yahay yani ay tahay product, hadday tahay alaab, hadday tahay ganacsi, hadday tahay shaqo, hadday tahay tartan, hadday tahay hawl, mar walba rajadaada, yani expectationskaada, waxaad ka filaysid, yani waxay rabaan ha noqdaan 50-50, micni ka filo. Hadhow hadduu rabaan ku wanaagsanaadaan waa khayr, laakiin adigu u dadaal, shaqadii waa u dadaalaysaa, waa wanaajinaysaa, waa ficnaanaysaa, laakiin expectationkaada ama waxaad filaysid mar walba waa yaraynaysaa. Mar walba marka waxaad filaysid yaraadaan, hadhow reality baa laga yaabaa inay ka sarmarta marar badan. Markaa farxad ama wixii wax la mida ay noqdaan ama wax u dhow ay noqdaan, markaa nolol farxad oo qanacsan oo happiness ah ayaad laga yaabaa inaad isaga noolaatid. Marka insha Allah inahaas ayayna maarata insha Allah aynu isla arki doonaa, ama intaasaan insha Allah kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Waa un qodob un iska cilmi ah, qofkuna waa muhiim mar walba maarata inuu Ilaahayna isku xiro, laakiin waxaynu ka hadlaynaa cilmi ahaan oo keliya in maxaa la yidhahdaa ii sheeg, yani expectationkaada aad controlshid. Expectationka waxa aad bini aadan ka filaysid, waxa dad kale ka filaysid, mar walba hoos ha noqdaan. Wax micnihiis aad u sarreeya haddaa fishid, hadhow bini aadanku wuu isbedelayaa, noloshu isbedelaysaa, wax walba waxaa filaysa waa laga yaabaa inaad weydid. Hadhowna markaa wareer iyo buuq iyo buufis iyo stress iyo qof waxaa arkaysaa yani meel qof ku tashanayay ama wax ku tashanayay, wixii hal mar hadday waayo, yani waxa laga yaabaa inuu hal mar waashaba ama isla hadlo ama bilo seexan. Taa maxaa keenaya? Expectationkiisa ayaa marka horeba high ahaa, kadibna realitygii ama waaqicuu la kulmay ayaa expectation ka sarmaray.
Waaqiciibaa markaa hooseeya uu la kulmayay ama uu helay ayaa hooseeya. Markaa kadibna qofkii dhib ayay u keenaysaa. Marka nolol happiness saa ugu dhowlaatid, dadaal, Ilaahay isku xir, laakiin expectationkaada, rajadaada, yani waxaad ka filaysid mar walba adoo shaqadii sideeda u wada, waxaad ka filaysa mar walba ha ahaadaan wax maaragtay kooban. Intaasoo kale aad ku dadaali karta, insha Allah. Waxaan ka jawaabaynaa hal qodob oo ah yani expectationsku yani xaggee buu ka yimaadaa? Saddex wax buu ka yimaadaa. Qofkan waxaa maskaxdaada waxa ku keenaya expectationka waa saddex qodob. Yani maskaxdaada waxay sawiranayso, yani markii lagu dhaho meel baa lagu geenaya, waxbaa sawiranaysaa, soo ma? Yani oo maanta waxaa lagu wadaa Ingiriiska ama Soomaaliya lagu wadaa, waxbaa sawiranaysaa, yani waxaa sawiratay. Taa waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, maxaa rahdaa, dadka kugu dhegan ama dadka kugu xeeran sida waxay u arkaan. Yani qofbaa weydiisay waxaas loo qabtaa, saaysa saaysa, qof ka soo xog. Yani markaa wixii dadkii kugu xeernaa ama xaaladihii kugu xeernaa waa wax ku saameynaya expectationkaada. Sidoo kale past experience, haddaad horey shaygan u aragtay oo kale, yani maantana intii oo kale laga yaabaa inaad ka rajaysid. Saddexdaa qodob oo laysu aruurshay ayaa maskaxdaada ku shiilan, kadibna maskaxdaadu sidaas expectationka ama maaragtay filitaanka ay filayso xaaladaha saasay ku keenaysaa, markaasay ku keenaysaa. Marka taana intaasan ku gabagabeynana, insha Allah. Waxaan rajaynayaa inuu ahaa muuqaalkan mid informative ku ah. Waa Injineer Abyad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.